Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa magaalada Burco uga furtay shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska tababar ku saabsan fududaynta shaqada iyo nidaamka degdega ah ee shaqada wasaaradda ganacsiga u hayso bulshada ee loo yaqaan online-ka. Tababarkan oo socon doona muddo 2 caanamaal ah ayaa shaqaalaha wasaaradda lagu bari doonaa barnaamijyo la xidhiidha habka u habboon ee qaab online ah loogu adeegi karo bulshada gobolka Togdheer. Ibraahim Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda tiknolojiyadda ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland, iyo Cabdi Maxamed oo ah isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee gobolka Togdheer ayaa ka sheekeeyey faa'iidada uu u leeyahay tababarkani iyo casharada ku jira tayeynta iyo kor u qaadidda adeega bulsho ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska.
Siminaar gaaban oo soconaya 2 maalmood, kaas oo muxuu ahaaye aynu laynaga faa'iidayn doono hawl maalmeedka aynu qabanno ee wasaaradda. Sida aad la socotaan, waxaynu qabannaa shaqo joogtaa oo qaranku leeyahay ayaynu halkan ku qabannaa. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo aad u dhib badan oo muxuu ahaaye aynu ku shaqayno system imika laga guuray. Marka qaabkii aynu ku shaqayn jirnay ee filing-ka waa laga tegey, waxaa loo guuray qaab casri ah. Qaabka casriga ah ayaa maanta halkan laynagu siin doonaa. Ee shaqaalaha la siinayana waxaan leeyahay ha ka faa'iidaysteen oo si fiican ha u fahmeen. Marka tiimkan wuxuu nala joogaa 2 maalmood. Markaa hadhow markay tagaan, qofkii dee odhanaya muxuu ahaaye maxay ahayd halkan iyo kan muxuu ahaa, looma baahna. Waxa maanta waxa waajiba inta nasiibka u heshay muxuu ahaaye inay qaadato casharadan, waa inay si fiican u fahamtaa oo waxa la bixinayo ay la hadhaa. Waa wax muxuu ahaaye wax ka taraya hawsha aynu u qabanno qaranka. Markaa waxaan leeyahay dadku, shaqaaluhu si fiican muxuu ahaaye ha uga baaraan degeen oo casharka la siin doono ha fahmeen. Waxaan soo dhowaynayaa Ibraahim Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda IT-ga, iyo muxuu ahaaye macallimiinta ama khabiirada la socda ee halkan inoogu yimi. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Burco, ku soo dhowaada xafiiska Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska gobolka Togdheer. Waxaanu diyaar halkan idinku ah shaqaalaha Wasaaradda Dalxiiska ee gobolka Togdheer.
Hawshaan u soconno waxay ka mid tahay howlaha aynu qaranka u hayno, maadaamaynu nahay adeegayaal shacab oo aynu adeeg siino dadweynaha. Marka waxaa socota barnaamij weyn oo Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Maaliyadda ay iska kaashanayeen, oo ah in adeegyadii wasaaradda ganacsiga ay qabanaysay, wasaaradda maaliyadduna ay lacagta ka qabanaysay, in loo soo dhaadhiciyo gobollada Somaliland, oo halkii markii hore ay ahayd in xarunta Hargeysa la tago oo qofku intuu ka dhaqaaqo Burco, Burco waaba dhowdahee, Ceerigaabo ka soo dhaqaaqo ama Saylac ka soo dhaqaaqo, isagoo oo liisan u baahan ama u baahan xog keli ah oo ay tahay in uu helo sida liisan loo qaato, inuu Hargeysa imanaya, then ay waqti ku qaadanaysay macluumaadka intuu urursado, haddana dib u soo noqonayay, haddana documentationkii diyaarinayay, haddana dib ugu noqonayay xaruntii. Runtiina waqti badan iyo adduun badanba ay kaga baxayeen. Ayaa waxaynu doonaynaa in gobol kasta uu u madax bannaanaado shaqada uu qabanayo, inagoo ka faa'iidaysana teknolojiyadda iminka yani adduunyada ka jirta, labada wasaaradna ay iska kaashadeen. Marka waa barnaamij, waa online business registration oo ah in qofku iska daa inuu xitaa xafiiskan Burco yimaade ee uu ka maarmi karo inuu gurigiisa ka soo apply garayn karo, kambanigiisa ka diiwaan gashan karo, lacagta online ku bixin karo, eDahab isagoo haysta ama Zaad haysta, hadduu xafiiska yimaadana si fudud loo caawin karayo. Marka labada wasaarad waxay iska kaashanayeen in liisankii qofka online ku qaato, in lacagtii uu bixinayay ee cashuurta ahayd ee waajibka ku ahayd uu online ku bixin karo, si fududna uu adeegiisii ku helayo. Marka barnaamijkaas tababarkiisii ayaan maanta u soconnaa. Waxaan hore uga daafurnay gobollo fara badan oo ay ka mid tahay caasimadda lafteedu, Boorama, Berbera, Gabiley.
Intuba waxa ay maanta iyaga oo aan iman xarunta ayay halkaa ka soo shaqaystaan. Qofkii u baahan ee teknolojiyadda garanayaana uu si fudud u isticmaali karaya. Marka tababarkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, labada wasaaradood ee maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ay hawshaa u wada fulin lahaayeen, liisankii ama ganacsatadii gobolka joogtayna ay halkan liisanka ugu qaadan lahayd, aanay u baahnayn inay yimaadaan xaruntii. Marka simple application yaroo fudud, documentationkiisii wata, paymentigu online yahay, Zaad ku dari karto, eDahab ku dari karto, si yaroo fudud maamulaha cashuuraha berigu uu arki karayo lacagtii aad soo dirtay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.